Xaalada dhacdo Dayniile ka dhacda waxaa waaya nin nabadoon oo waaxda Burdheere nabadoon u ahaa degmada Dayniile ka tirsan ayaa waxaa soo weeraray nimankii oo Shabaab, gurigiisa kusoo weeraray xilli saqdaxa kooda habeenimo ah. Nabadoonkii iyo askari degmada oo la joogana meesha ku jireen. Annagana maamul ahaan ciidanka degmada gurmud ay sameeyeen, waxaa suurta gashay nimanka dhibka geystay inaan qaarna nolosha ku qabano, qaarna iyagoo dhaawac iyo iyagoo meyd intabaan keeno.
Waan garta xogahaye, waxaa dhegeystayaasha idaacadda ku dhegeysanaya u sharaxdaa nabadoonka imisa ruux oo Shabaab ah ayaa soo weerartay, imisana xaafadiisii ama gurigiisii weerarka ka dhac ku dhintay?
Horta guriga waxaa ku dhintay nabadoonka iyo askari la joogo ciidanka degmada ka tirsanaay. Nimanka soo weerara tiradooda sida aan ka xaqiijinin ninka dhaawac aan ayaga ka qabanay waa 15 ilaa 16 oo noo sheegay, laakiin tirada dadka deegaanka markii raadkooda la raacay way ka badan tahay intaas, laakiin asiga intaasoo noo xaqiijiyay.
Waan garta, laakiin inta Shabaab ah sidee ku suurta gashay in Dayniile ay yimaadaan, ay weerar intaas la eg ay soo qaadaan?
Meel walba warar ka dhici kara. Degmadu waa degmo furan oo furan mataqaana labada Shabeelle. Dhulku baaxad weya, dhulku inta badan banaan yahay, mataqaanaa culays amni uu saaran yahay. Sidaasay taana de haddii waxa keliya oon awoodna waxay ahayd wixii meesha ka dhacay inaan mataqaanaa aan dib u mataqaanaa uga jawaabno, waana noo suurta gasho nimanka dhibka geysta inaan qaarna midna nolosha ku qabanay, midna meyd soo qabanay.
Xogaya, hadalka adigaa ku wata in Shabaab ka badan 15 ama 15 gaariya weerarka soo qaaday, haddii laba laga dilay ama mid laga dilay midna laga qabtay, inta kale xagee aadeen?
Sida uu noo sheegay asiga, waxay wateen gaari caasiya, waxay ahaayeen tiradaas waxay kasoo baxeen Masr. Ujeedadu waxay ahayd ay usoo aadeen meesha qaarijinta nabadoonkaas. Kadib markay nabadoonka qaarijiyeenna, waxay isku dayeen inay nabadoonka gaarigiisa banaanka yaala ay wataan. Markay gaariga soo wateen, ciidanka degmada gurmud ubaxa ayay ka hor yimideen. Sidaasayna ku suurta gashay ayagana in la qabto oo mataqaanaa inay dagaalamaan isku dayeen oo isdifaacaan, laakiin ciidanka iyaga rasaas dhex martay hadleen oo ayaga kamidana wuu dhintay, midna soo dhaawacaa la keenay. Marka hay-adaha ay quseysaan ku wareejiyeen.
Waan gartay xogay, hadda goobta waxa ka dhaceen xaaladeeda waa sidee? Yaa gacanta ku haya?
Meesha waxa ka dhacan saaka annagaa tagna ka maamul ahaan, maamulka degmada gacanta ku hayo. Qoyska waa usoo tacsiyeynay, wax dhibaato hadda meesha kama jiraan, wax kale culeysana ma jiraan. Ciidanka degmada ayaana meel kasta joogo.
Marka maxaa kaga qorshaysan maamulka degmada meeshaas weerarkaas ka dhacay in ciidamo ay geeyaan mise?
Wallahi qorshuhu waa kii Ilaahay, laakiin annaga inaanu dadaalno badqabka dadka iyo deegaanka mas-uulka ka nahay, inaan nabadgelyadooda iyo aan kawarqabno kawarhayna ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Inta karaankeenana waa dadaalayna.
Marka laga taga nabadoonka iyo askariga, qoyskiisa oo kale wax ma gaarin?
Maya, qof kale wax ma gaarin.
Waayo, dhanka ciidanka maamulka degmada maxaa khasaaro dhanka kasoo gaaray?
Hal askariyaa jira oo dhaawac naga ah oo isbitaal jira, asigana waa fiican yahay, dhaawac fudud waa.
Waan garta, maxaad ugu baaqi lahayd dadka shacabka ay ku dhegeysanaya iyo kuwa jooga gudaha degmada ee ku aadan
Dadku de mataqaanaa baaq ayuu mataqaanaa uma baahno, waa ujeedaan de waxa dhacayo. Nin isgurigiisa iska jiifa saqdhaxaada, nin tala soo weera asiga iyo xoolihiisa la isku dullaayo oo mataqaanaa rasaas lala dhaco caruurtiisi iyo asiga iyo mataqaanaa ooridiisii, asiga ay wax ku geeriyooday, xoolihii meesha yaala ay baaba-een oo wixii ari iyo ku xirnaa meesha iyo lo oo cidda u xirnaa iyagana meesha iyagoo wada meyd daadsan yihiin. Marka waxaan leenahay qof walbo de waa maalinaa dhimanay amba shayba dhimo, adoo dhalinyaraa dhimo isku mid waayo. Qof walba waxaan leeyahay waxaad aragto oo degmada aad ku aragto qalqal amni keenayo soo sheeg.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.